Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona salaada janaasada ku dukaday. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaradda sidee Allaha u naxariistay meydka madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo loo hugiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, culimada Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.